Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Fariid iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa kormeer ku sameeyey xabsiga weyn ee magaalada Burco oo hadda ku socda dhisme. Muuqaalka dhismaha xabsiga weyn ee magaalada Burco ayaa la sheegay inuu noqonayo mid casriya marka uu hirgalo, sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha shirkadda dhisaysa xabsigani.
Anigoo ah guddoomiye shirkadda Baraka Group Construction, waxaan waxoogaa warbixin ka bixinaya xabsigan weyn aynu joogno. Xabsigan waa xabsigii ugu ballaadhnaa ee ka hirgala Somaliland. Waa xabsi aad iyo aad u baaxad weyn, waana xabsi casriya oo aan u dhisnayn sida xabsiyadii hore u dhisnaayeen, aad moodo yani casriya. Kamiyadda uu qaadayana aad iyo aad fara badan tahay dadka loogu talagalay inuu qaado. Xabsigaas oo iminka muddo soo socday, haddana hawshiisu u badan tahay inuu dhammaadka xaggiisii u dhow. Waxaanu ku dadaalaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inaannu sida ugu dhaqsaa badan lagu dhammaystirno.
Taliyaha ciidamada asluubta ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Maxamed Cabdilaahi Jaamac, iyo weliya xogayaha gobolka Togdheer weli ayaa iyaguna ka warbixiyey dhismaha xabsiga weyn ee magaalada Burco iyo tan iyo wakhtigii uu soo socday, waxaana ay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland ku booriyeen kormeerkan uu ku soo sameeyey dhismaha xabsiga weyn ee magaalada Burco.
Cadaaladda oo kormeer ah oo doonaya inuu u guurgalo, maadaama dawladdu ay cusub tahay, inuu u guurgalo dhismaha xabsiga weyn ee gobolka Togdheer ka socda iyo xabsiga iyo maxaabiista ku jira. Mudane wasiir, waa ku soo dhowaynaynaa, waana loo baahnaa in nalala arko sida xabsigu yahay ama dadka aannu hayno iyo hawsha ka socotaa halkan ama xabsigu siduu u socdo, iyadoo uu og tihiin oo wasiirku uu og yahay oo xogagaal iminka u yahay ilaa madaxweynuhu ay gaadhay baahida ka jirta xabsi la'aan dalkeenna.
Gobolka Togdheer baanu kugu soo dhoweynaynaa, waanu kuu mahadnaqaynaa maadaama aad istiri soo eg oo ka warhay oo arag oo aad meelii ugu horreeyaad Burco ka soo kormeerta ay noqotay ama bariba. Kii wasiirkii ugu muhiimsanaa ee shaqadiisii soo eegay baa tay. Wasiir, aad baanu kugu mahadnaqaynaa.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Fariid ayaa ka dhawaajiyey in xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi ay ka go'an tahay hirgelinta iyo horumarinta dalkaba, waxaana uu ka warbixiyey ujeeddada safarkiisan uu ku yimi magaalada Burco.
Xabsiga weyne gobolka Togdheer oo ah xabsi halbowlo ah Somaliland, xilligaa waxaan u taagannahay in waxqabad laga sameeyo. Markaa shirkaddii dhisaysay iyo ciidanka asluubta waa mahad celinaa, shirkadda Barako oo wax badan qabatay oo iminka u diyaaray inay wixii dhammaystira inay qabato, oo ah waxqabadka ugu horreeya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo rabno inuu muuqdo. Annaga waxaan naqaana wax la taaban kara markiiba inaan qabanno, insha Allah, hadduu la yidhaahdo. Marka waxaan ka doonaynaa shirkadda, annagu intay waan ka soo baxaynaa, idinkuna intiina inaad ka soo baxdaan sida ugu dhaqsaa badan, oo ah bilaha ugu horreeya sanadka inaan ku dhammayno waxqabadka iyo wax muuqda ummadda u qabanno ayaan doonaynaa.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.